Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Maandeeq Beauty, Maandeeq Yariisey, maasha Allah. Kusoo dhawaada saaluunkii Maandeeq Yariisey, maasha Allah, maasha Allah. Caawane wax yar oo fashion idinkaga soo tuurnay, ka faa'iideysi wacan. Siduu ku bilaabanayo iyo siduu ku dhammaanayo, ka faa'iideysi wacan, maasha Allah, maasha Allah. Waa in yaroo fashion ah, siduu noogu bilaaban doonana waan isla arkeynaa iyo siduu ku dhammaado. Ka faa'iideysi wacan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddii aa hore noola joogtana, comment qurux badan kasoo bixi, gambaleelka furo si oo waxyaabaha aan soo dhigno mar walbo ay kugu soo galaan. Gambaleelka furo, gambaleelka meesha yar oo subscribe-ka agteeda oo baalka yar ku yaala jakasi, insha Allahu tacaala. Cilaankeenana saanoo noogu bilaabanayaa. Waa ujeedaa, afar xabo oo warwareega aan soo gelinay, dhexdana waxaan ka gelinaynaa sagsagtaynii aan isla naqiinay. Kolleyba hadda inaa wax fahanteen waa laga yaabaa oo sida hore aadan ahayn. Gabdho badan ay soo wacay, waxay dhaheen: "Maamo, waa mahadsan tahay, hadda waa fahano xoogaa, noo soo badi." Insha Allahu tacaala, anna waa idiin soo badinaa. Ka faa'iideysi wacan, barasho wanaagsan. Wax lala dhashta ma jirto, geesinimaa loo baahan yahay, ma fahanteen? Barta, barta, barta bahasha, geesinimaa loo baahan yahay. Bacda qabso, sidaa hore kugu sheegay, kareenkaaga kuu diyaarsanaado, maasha Allah. Ka faa'iideyso, kareenka makuu saqeynaayo, maasha Allah. Markaan soo dhigno, kareenkaaga soo qabso, adigana saar wixii anaga aan soo dhignay, ka faa'iideyso. Barasho wanaagsan, dadaal sameey. Haddii aad dadaasho, waa helaysaa dadaalkaaga, maasha Allah. Waa kaasaa sagsagti aan ugu taqiineen waaye, insha Allahu tacaala. Ka faa'iideysi wacan, maasha Allah. Sida aad noola socotiin oo quruxda badan leh, maasha Allah, maasha Allah. Ka faa'iideysta, anigana waa idiin dadaala. Idinkana waxaa idinka codsanayaa in aad comment kasoo bixisiin oo subscribe-kana aad taabatiin, si aad mar walba aad ula socotiin waxyaabaha aan soo dhigno, insha Allahu tacaala. Ka faa'iideysi wacan, maasha Allah. Waa kaasaa caleenta yariiska, iyagana saanaa siinaysaa. Horaa idinkugu sheegay, caleemaha noocaana dhowray u kala baxaan, maasha Allah, dhowr noocay u kala baxaan. Marka caawa tan baro, habeen dambe tan kala baro, saas le waa mooga. Hal habeen ma wada baran kartid, marka habeenba xabadoo baro, kabacdina adi maskaxdaada adaa ka dhamaysanaysid, ma ohe. Ka faa'iideyso. Wax walbo waxaa waaye waa isku taxluujis. Haddii adiga aada isku taxluujiso oo mar walba aad tiraahda laylehe cilaankan waa marinaa, amba nashqadan nashqad u dhowaan soo mariha, iyada haddaa marin mid u dhow xoogaa waa marihe, ma oho. Iyada yacni ilaa iyada keen hataa hadaa aadan awoodin, waxaa sameyneysaa mid iyada u dhow aa marin kartaa. Marka ka faa'iideysi wacan, insha Allahu tacaala. Cilaanka wax dhib badan ma ahan, ha u maleynin wax dhib badan. Alxamdulilah, anaga waxaan ku baranay si raqiis ah, marka adigana waa baranaysaa, alxamdulilah. Aniga runtii waxaan ku bartay si fudud, anoo cunug yar ahoo dugsi iyo iskuul iska dhigto, ishaan ka bartaba. Maalinta dambena bacda markaan qabtabo, waa macalimada adduunkaba. Marka waxaa waaye aniga gurigaa lagu marinayay, marka saasaa ani ku bartay. Wax i baray oo saa-ida ma sii jirto, walaashayaan mari jirtay, anigana waan bartay. Marka alxamdulilaahi, kheyr iidan Ilaahay ha siiyo, waa mahadsan tahay. Idinkana waxaan rabaa inaad baratiin, waayo waad ku faa'iideysiin. Anigaba maanta waan ku faa'iiday, alxamdu alshukri. Cilaanka marka wuu fiican yahay, waa farsamo gacantaada kuu taqaano. Marka insha Allahu tacaala, idinkana waxaan rabaa inaad baratiin sida aniga laysoo baray, inaa idinkana aa u baratiin, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka adiga iyo fiidiyowga walaalo noqda, fiirso, fiirso, kareenka soo qabso, ku celceli, ku celceli. Maalinka dambe maxaa noqonaya? Macalimada adduunka. Adoo waxaa arkay aroosyada ka tuuraya ku dhahay fashion iyo waxaas dhanba aad dhehaysid macsalaama. Marka ka faa'iideysi wacan, isku taxluuji si aad aroosyada aada ugu mariso, hadduu Ilaahay raali ka noqdo waad u mari doontaa. Niyadda kheyr u sheeg.
Inaa adiga wax aad baran karto ood fahmi karto, niyadda kheyr u sheeg. Anigana dhiirigelin waad iga helaysaa, insha Allah waad baranaysaa. Marka sagsagtaas waa yaryar tahay, iyadoo waaweynna way jirtaa, mar kale idiin soo dhigaa hadda, laakiin tan yaryariisaan rabaa inaan mariyo. Saasay u yaryar tahay, waaweynta hadda ma rabo. Maasha Allah, iyadoo waaweynna waa gelin kartaa. Tanna caleemo yaryariisa waaye, isla sagsagtaas camal waa gelin kartaa, laakiin anaga hadda caleentan yaryarkaan gelinaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waayo inaad barataan rabaa mid walbo xabadaan kaaga soo qabtay. Waa kaasaa, maasha Allah, saas uu qurux badnaaday. Ka faa'iideyso. Faraha waa labadaas farood aa isku qabata faashiyoonka, saas caleenta aan ugu taqiineen oo sagsagtana waa tanaa. Marka barasho wanaagsan, ka faa'iideysi wacan, guula idiin rajeynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qofka ugu badan oo madaxiisa adeeg oo yaho wax fahmeyn bilow ku bartaa cilaanka, inta kalena isbuuc amba 2 isbuucay ku bartaan. Marka wax dhib badan ma ahan, isku day inaad barato madaxaaga. Haddii oo adiga aad wax fahmaysid dhaqsi isbuuc waa ku baranaya amba week. Haddii laakiin xoogaa dadka wax ku culus yihiin aad tahay, bil way kugu qaadanaya, ilaa 2 ilaa 3 way kugu qaadanaya. Marka waad baran kartaa kulleyba, sanad kuguma dhammaanayo hadduu Ilaahay raali ka noqdo, 3 bilood, 4 bilood kaa badanbo. Marka ka faa'iideyso, barasho wanaagsan insha Allah. Niyadda kheyr u sheeg, adi waa barane. Ha dhihin cilaanka waan baro waayay, ha iscasilin, ha isdhihin ma baranaysid, laakiin niyadda kheyr u sheeg, waa barane. Dadaal sameey, anagana waan kuu dadaaleynaa insha Allah. Caleynta ku dhibayso kale markaas ku cesho fiidiyowga, waa fahme. Kareenka qabso, caleynta markaas kugu adag ku celceli, ku celceli. Caleemihii kaloo kuu fududna markaas maasha Allah waa fahmaysaa insha Allahu tacaala. Ka faa'iideyso. Waa Maandeeq Beauty, Maandeeq Yariisey saaluunkeedii, maasha Allah. Insha Allahu tacaala Maandeeq Yariiseyna cilaan iyadoo mariheesa horaa idinkugu sheegay inay soo dhigtaan rabaa iyadoo cilaanka marineyso, insha Allah waad arki doontiin. Waa Maandeeq Yariisey Beauty, ka faa'iideysi wacan. Waa tasaaba faryarey fardhaxaad haddana marineynaa insha Allah, ka faa'iideyso maasha Allah. Waa kasaasaa dhibic usii heysaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayaan ku dhahay faryareydii haddana marineynaa. Faryareyda waxaan rabaa oo yariis inaan kow soo geliyo, ma raba caleentan camal inaan geliyo, kala diseen inaan idinkaga dhigaan rabaa amba kala nuuc. Marka tan yar intaan kasii haynaa. Marka caleenta yar waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Wow, maasha Allah, sidii oo daata ku bilaabanayna sidaana ahayd. Waa kaas, waa kugu soo celinaa, saasaa dhehe caleenta, haddana sidaanaa dhehaysaa, waa kugu soo celinaa, waayo inaad fahanto aan jecla hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maasha Allah, maasha Allah, gacanteynina saanay kusoo baxday. Waaw, ka faa'iideyso, barasho wanaagsan, waad baranay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sida uu qurux badan yahay waa ujeedaa cilaankeenii, maasha Allah kusoo baxay. Marka adigana waxaan rabaa insha Allahu tacaala sidaan iyo si ka qurux badan inaad u mariso, waadna u marinaysaa haddii aad dadaasho oo adigii kareenka ah walaalo noqotiin. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.